Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 38 ee ka mida suuratu Daariyaat. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wa fii Muusaa, Nebi Muusena waxaanu kaga tagnay aayad. Wa taraknaa fiiha aaya bay la socota. Wa taraknaa fii Muusa, fii qisati Muusa aaya. Nebi Muuse qisadiisiina aayad baa ku sugan iyo wax lagu qaato. Id arsalnaahu ilaa Fircawn, wakhtigii aan uu dirnay Fircawn bisuldaanin mubiin, iyadoo awood iyo xujo cad, daliil cad uu wato ushiiya Nebi Muuse. Fatawallaa birukni, wuu sii jeedsaday isagoo colkiisii wata Fircoon. Wa qaala saaxirun aw majnuun, wuxuu ihi Muusehan ila hadlayaa waa sixir leh ama waabu waalan yihi. Fa akhadnaahu wa junuudah, Fircoon iyo colkiisiiba waanu qabannay. Fanabadnaahum fi lyam, baddaanu bartanka u dhignaanu ku tuurnay buu Ilahay yidhi. Wa huwa muliim, isagoo canaan loo eedaysan. Wa fii Caadin, iyagana aayad baa ku sugan qisadooda reer Caad. Id arsalnaa calayhim ariixa alcaqiim, markii aanu ku sii daynay dabayshii madhalayska ahayd. Maa tadaru min shayin atad calayhi, kama tegaysa shay ay dabayshaasi u timid, ilaa jacalatu karamiim, waxay ka dhigaysaa un burbur iyo baaba. Wa fii Hamuuda, reer Hamuud qisadoodiina aayad baanu kaga tagnay buu Ilaahay yidhi. Id qiila lahum, markii lagu yidhi tamatacuu xataa xiin, iska raaxaysta ilaa wakti inta halaagu idiin imanayo. Facatow can amri rabbihim, waxay ka santaageenee ka kibreen amarkii Rabbigood inay qaataan. Fa akhadathum asaaciqa, qaylo ayaa qabsatoo ku habsatay. Wahum yanduruuna, iyagoo u jeedo eegaya. Fama stadaacuu min qiyaam, mabay karinba inay istaagaan. Wamaa kaanuu muntasiriin, manay noqonin kuwo isdifaaco oo isku guntada. Wa qowma Nuuxin, wa ahlaknaa qowma Nuux baanu halaagnay buu Ilahay, Nebi Nuux qoladiisii, min qablu, kuwaasoo dhan ka hor. Innahum kaanuu qowman faasiqiin, waxay ahaan qolyo alle ka fogaado fallaaga ah. Wasamaa'a banaynaaha biayd, samadii waxaanu ku dhisnay buu Ilaahay yidhi awood. Wa innaa la muusicuun, annagu waxaanu nahay buu Ilahay yidhi samadaa kuwa ballaadhinaya dhulkii ka ballaadhiyey. Waalarda farashnaaha, dhulkiina waanu gogolnay buu Ilaahay yidhi. Fa nicma almaahiduun, kuwa dhulka gogle annagaa u wanaagsan buu Ilaahay yidhi. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa dad iyo haw carara. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, shay kastaba waanu abuurnay buu Ilaahay yidhi isagoo laba nooca. Lacallakum tadakaruuna, si aa u waantowdaan. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara. Innii anugu lakum xag idinkaa minhu nadiirun mubiin, Ilaahay waxaan ahay mid idinka digayo digniintiisu caddahay, cadaabkiisaan idinka digayaa. Walaa tajcaluu maca Allaahi ilaahan aakhar, Ilaahay hala caabudina ilaah kale. Innii anugu lakum idinka dad yahow minhu Ilaahay xaggiisa nadiirun mubiinun, mid idinka digayaanahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa. Waa qisaskii nebiyadii iyo ambiyadii baa Ilaahay uu soo koobkoobayaa. Marka halkaa waxay inoogu dambeysay qoladaa la halaagay, aayad iyo cibro iyo cashar baa ku sugan. Qolo walba warun baa ka hadha, war ayaa ka hadhay iyo waxay adduunkan kaga tegeen. Markaa ereygaa soo noqnoqonaya wafiidaas halkaa horunbay wa taraknaa fiiha aayatan taasubay raacaya. Nebi Muuse isagana qisadiisa aayad baa ku sugan iyo wax lagu qaato, siduu Ilaahay awliyadiisa u badbaadiyo, kuwa shisheeyahana uu halaago, awooddiisuna ay u badan tahay, waxbana aanay ugu adkaanayn. Si xujada loogu ogo xaqa loo gaadhsiiyo, Fircoon buu ula yimi suldaan mubiina. Suldaanku waa awoodda, awood cad. Awooddu midina waa maadi, midina waa macnawi. Awood muuqata dadka waa lagu muquuniyaa, waa tan ciidanka. Awoodda macnawigiina waxa weeye ta quluubta dadka qancisa, taasina waa aayaadka, aayaadka mucjisaadka, aayaadka Qur'aanka, aayaadka kownka. Aayadahaasi had iyo jeer dadka quluubtooda ay qanciyaan, markaasay qofka jiheeyaan. Marka waa aaya macnawiya cajiiba, waa suldaan, waa awoodda ka qiimo badan tan kale Islaamku uu door biday. Fircoon maba yeelina, isla markiiba wuu ka soo hor jeedsaday oo fatawallaa birukni. Marka rukniga waxaynu ku fasirnay wuu iska sii jeedsaday isagoo colaalkiisii iyo ciidankiisii wata. Fa akhadnaahu wa junuudahu ba isku habooyin. Mar hadduu Ilaahay junuuddiisii iyo colkiisii inuu qabto sheegay, ruknigaasi waa colkiisii. Oo rukniga waxaa la idhaha tiirka iyo awoodda. Low anna lii bikum quwa, Aw aawi ilaa ruknin shadiid. Markii uu cabanayay Nebi Luud waxa uu lahaa haddaan tiir adag iyo qabiilo iyo col ku tiirsanaan lahaa waxbaan idin yeelayn lahaa. Oo waxaa loogu magacaabayaa had iyo jeer baawarka iyo xukunka bani aadamka uu helo, dee dad buu ku helaa, qof keligii waxba ma qabto, cid baa awoodda u samaysaa oo qabaa'ila oo collaala oo junuuda. Marka ruknigu waa sidaa, marka tiirkaasuu cuskanaya colka ah, ile Fircoon keligii uu iska caraabi lahaaye, junuudan iyo colaal saasaa rukni loogu tilmaamay. Fatawallaa birukni, markaasuu nebigii eedeeyo waa sixir le buuhi, waa waalan yihi. Awdu bimacnaa wo way noqon kartaa, saaxirun aw majnuun, saaxirun wa majnuun, waa sixirla waalan ama waa sixirle ama waa waalan yihi. Dadkuu doonayaa inuu duufsado, markaa wixii ay yaqaaneen ayuu ugu sheegayaa waxaan wax cusub maaha, horeynu arki jirno, iska caadi buu ahaayo, sixirkii aynu aan arki jirnuunbuuba keenay buui. Markii uu awooddaa isbiday Ilaahayna wuxuu uhi waan qabtay isaga iyo colkiisii, fa akhadnaahu wa junuudahu. Warkooduba intaasuu ku urursan yihi. Fircoon iyo wixii uu watay colaalkii faraha badnaa, Ilaahay baa wuxu uhi waan qabtay. Fanabadnaahum fi lyam. Nabdigu waa intood shay kooban qaado inaad tuurto. Yar awoodda Ilaahay eeg, ummaddii dhammayd ee halkaa joogtiyo kii Ilaaha sheegtay wuxuu ka dhignaa wax sida dhagaxa intoo la qaaday uun saa loo tuuray oo kale. Nabdi wax yaroo fudud imika haddaad qaaddo halkaa ku tuurto, dee dhib kulama aha. Ilaahayna markuu kuwaa qabanaya wax dhibaato allamay lahayn, biyihiisaa dadku uu intifaacsado ayuunbuu xagga kale ugu rogu ku halaagay. Wa huwa muliim, isaga oo ceebaysan oo canaan leh, isagoo wax lagu ismi faacil bay u taallaa, laakiin macnaheedu waxa weeyaan isagoo wax lagu canaanto oo lagu ceebeeyo iska leh oo wax lagu halaago wuu mutaystay ninkaa isaga ah, istaxaqa alhalaag. Reer Caad iyaguna saasoo kale ay ahaayeenoo markaan halaagaya riix baan ku saliday baa Ilahay ui. Riix iyo riyaax horeynu usoo xusnay. Markay jamacatay riyaax waa dabaylaha bushaarada iyo barkhadda wada. Riix markay tee bilifraadina sida badan waxa weeye dabaysha u xalaagta. Caqiim buu Ilaahay ku sifeeyey, caqiim mid madhalays. Dabaylaha khayr markay leeyihin iyo walaag leeyihin waxay dhalaan barwaaqo, roob, naxariis, qabow, waxaasay dhalaan. Laakiin tani waxay ahayd mid aan khayrba aanu ka soo jeedin, shar mooyaane. Wax alla wixii ay u timaadana waxay ka dhigaysaa ramiimka. Ramiim innaguba waynu idhaanaa, waa burbur iyo baaba, dad iyo duunyo iyo beled, wax alla wixii ay soo martay way burburisay dabayshaas. Nimankii reer Thamuud iyagana qisadoodii aayad baa ku sugan oo waxaa lagu yidhi tamatacuu xataa xiin, tamatacuu fii daarikum 3 ayaam. Digniintaas ayuu nebigu siiyey, wuxu uhi kol haddaa i diideen 3 maalmood iska jooga, saddexdaa maalmood wixii ka dambeeya waa halaag. Marka xiinkaa aayaddaa kalaa fasirta, xiinku wakti yar buu noqon karaa, wakti dhexuu noqon karaa, wakti badan buu noqon karaa. Marka inuu 3 maalmood iyo aayaddaa kalaa fasiraysa. Sababta lagu halaagayna Ilaahay uu sheego facatow can amri rabbi. Cutubigu waa kibirka iyo aftaaga. Ilaahay ummadaha wuu amraa, isagaa abuuro amarkii amarkoodana leh, amarkiisii unbay ku gacan saydheen, halaagaasaa soo bedelay. Saaciqaduna waa qaylo iyo dhulkoo lala gelgelay, intaasaaba ku filaydba. Wahum yanduruuna waxay sheegaysaa way eegayeen halaagu siduu ugu socdo. Midiba markuu dhimanayo saaxiibkii kan ehelkiisii aqaaribtiisii oo naftu ka wada baxaysu arkaya itaaldarra badan ah. Fama stadaacuu min qiyaamin wamaa kaanuu muntasiriin. Wixii ku halaagaya ood eegayso oo aada waxba ka qaban kari lahday waxay sheegaysaa inaad tahay miskiin itaal daran. Waana kaa Ilaahay caddeeye, wuxuu uhi sara joogba way kari kari waayeen, inay cararaan iska daa, inay dhuuntaan iska daa, waabay kici kari waayeenba, waana isdifaaci kari waayeen. Marka halkaa waxaa kuu caddaatay addoommaha marka uu Ilaahay qabanayo way itaal yaryihin. Qowmu Nuux iyagana markaa ficilun baa loo soo qadaraya, wahlaknaa qowma Nuuxin min qablu inahum kaanuu qowma faasiqiin. Waa eedii lagu halaagay ee lagu haystay waxaan fisqiga. Alfisqu huwa alkhuruuju can taacati illaah. Qofka goormaa faasiq la idhaahdaa? Waa markuu Ilaahay aqbali waayo. Oo dadku Qofna waxa weeyaan saalix, qofna waa faasiq. Qof waa mudiic oo Ilaahay buu ka tala qaadanaya, qofna waa faasiq. Markaa kolka uu qofku yidhaahdo Ilaahay anigu kaama amar qaadanayo, waan ku diiday, wakhtigaasuu faasiq noqdaa. Fisqigoodiina wuxuu u dhalay inuu Ilaahay halaago subxaana wa tacaala. Awoodihiisiiba markaa Ilaahay uu soo bandhigay inuu isheenna u jeediyo, wuxuu uhi wasamaaa banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun. Samadii waan dhisay baa Ilaahay ui, awood baan ku dhisay. Wa innaa lamuusicuun, annagu waxaanu kuwa ballaadhinaya. Samaduu Ilaahay ballaadhinaya, dhulka ka ballaadhan, waxaa ka sii ballaadhan kursigiisa, waxaa ka sii ballaadhan carshigiisa. Wa innaa lamuusicuun, intaanu samada abuurnay ayaanu nahay kuwo qaadiriina oon waxba ku adkaan Rabbi subxaana wa tacala, waxba kuma adkaadaan. Ilaahay awood sheegtay. Dhulkiina waan goglay baa Ilahay uhi, cid gogoshana anaa u fiican. Waa nicmooyinku Ilaahayna siiye faraha badan. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, shay walba waanu abuurnay isagoo lamaano ah, lab iyo dhadiga ayuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Lacalakum tadakaruuna, si aa ugu cibro qaadataan wuxuu Ilaahay abuuray iyo wuxuu arsaaqayo. Wax walba waxaa la doonaya inay ishaadu qabato oo aad tidhaahdo alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, waxaasoo dhan noogu barwaaqeeyey. Waxaasoo dhan Ilaahay wuu inoo soo sheegay, maxay nala gudban? Isagaa ina faray, fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Labadaasaa wada socda. Ilaahay u carara, isagaan idinka digaya. Macnaheedu waxa weeye isagaa laga cararaya, isagaa lagu cararaya, dhibna isagaa le, dheefna isagaa leh. Waxaa lagu uhi fafiruu ila Allah, Ilaahay u carara, waa sharcigiisa u carara, oo kitaabkiisa u carara, oo toobadiisa u carara, oo isaga magan gala markaa cabsataan. Isagaanaan idinka digayaayo, haddaad diiddaan hadda ka ku qabanaya ku adhax jabinaya waa isaga. Si kale haddii loo eego, Ilaahay baynu rajaynaynaa, aynu ku cararaynaa, Ilaahay baanaynu ka cararaynaa cadhadiisa iyo cadaabkiisa, waynu ka cabsanaynaa. Walaa budda an najmaca bayna alrajaa'i waalkhawf, cabsi iyo rajo ayaynu koobsanaynaa.